Way fadhiisteen marka. Madaxweynahoodii dhanaa fadhiista iyo madaxdii iyo dadkii waxbarashadii, kulli waa la fadhiista. Waxaa la yidhi, "Maxaa nagu keenay ardaydeena inay saan hoos ugu dhacaan?" Report ay soo qoreen marka 83-dii. Reportkaa magacay u bixiyeen ma taqaanaa? Waxay dhaheen "A nation at risk", أمة في خطر. Waxay dhaheen waxaan nahay ummad khatar ku sugan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka fikirka wanaagsan muxuu naga saacidayaa baan dhahnay? Muxuu aasaas u yahay? Ilbaxnimada. Hadda aan marka waxoogaa yar usoo daadegno oo waxaa u baahana waxa la yihahdo التفكير الاستراتيجي. Fikirkaa nuucyo kale ah. Waxaa u baahannahay tafkiir istaraatiiji ah oo qorshaysan, fikir wax noo qorshaynaya u baahannahay. Tafkiirka istaraatiijiga maxaa ka dhalanayo? Takhdiid istaraatiijiga ka dhalanayo, qorshayn baa ka dhalanayso. Tusaaluu bixiyey ustaadku aad u fiican. Wuxuu yidhi, "Baabuuraa wadataa," buu yidhi. Baabuurka mar kastoo aad sheelaraha lugta ku sii hayso ood xoog u sii wadaba, maxaa u baahan tahay? Inaad indhahaada si fiican u feydo. Baabuurkii xooga u wadaa, buu yidhi. Mar kastoo xoog u wadidba, maxaa u baahan tahay? Indhihii inaad kala qaada u baahan tahay, saa si fiican uga warqabta jidkaa maraysid. Wuxuu yidhi, adduunyada isbeddelkay ku socoto xawligaasay ku socotaa, buu yidhi. Adduunyada waa isbedelaysaa. Qofkaanan indhihiisa si fiican u kala furin, oon fikirin, oon mushkiladaha soo wajahaya xal u keenin, oon dhaqaalihiisa ku fikirin, oon jiritaankiisa ku fikirinna, waa baaba'a. Sida baabuurka markaa xoog wadaba looga baahan yahay inaad indhahaada xoog u kala furto, ayaa adduunyadan xoogga isku bedelaysaa ee xoogga u socota looga baahan yahay inaan fikirkeenna u kala furno oo tafkiir istaraatiiji ula imaano. Run wey, adduunyada waa isbedelaysaa, dhaqaalihii baa isbedelaya. Dadka ayagoon la dilin baa la rabaa hadda in dhuunta le laga dilo dhuunta. Dagaal dhaqaalaha imaanaya. Adi marka maxaa ku fikirta? Maxaa ku istaraatiijiyad ah? See uga baaqsan kartaa? See u noolaanaysaa? See ku sii jiree? Haddaadan jiritaankaada ka fikirin, oodan u qorshaynin, oodan istaraatiijiyad u keenin, waa baaba'e. Maraykanka 1983-dii, siddeetan iyo siddeetameeyadii ilaa 83-dii yaa waxay dareemeen ardaydooda ayaa waxay dareemeen inay maadooyinka sayniska kaga aqoon badan yihiin wadamada Jabaan iyo Kuuriya iyo meelahaas. Maraykan wuxuu yidhi marka ardayda Jabaan iyo Kuuriya iyo Vietnam oo ayaga ay soo laayeen, oo laakiin hadda waxbarashadeedii kor u qaaday, ayaa xoogaa dhibcihii ayagaa ka sarreeyay. Maadooyinka sayniska ayagaa ka dhibco batay. Ardayga Maraykanka waxaa ka dhibco batay ardayga Jabaaniiska maadooyinka sayniska. Way fadhiisteen marka. Madaxweynahoodii dhanaa fadhiista iyo madaxdii iyo dadkii waxbarashadii, kulli waa la fadhiista. Waxaa la yidhi, "Maxaa nagu keenay ardaydeena inay saan hoos ugu dhacaan?" Report ay soo qoreen marka 83-dii. Reportkaa magacay u bixiyeen ma taqaanaa? Waxay dhaheen "A nation at risk", أمة في خطر. Waxay dhaheen waxaan nahay ummad khatar ku sugan. Hadda ciidan ma kor taagna, dowlad kuma duulin, xabad laguma dhufanin, wax yarle laga kormaray. Caqliga, macdalka dakaaga iyo maadooyinka sayniska iyo wax yar laga kormaray. Haddana waa la fadhiista, madaxaa la qabsaday. Maxaa la yidhi? Ummad waxaan nahay khatar ku sugan. Guddi baa la sameeyey. Ha lagu noqdaa, la yidhi, maktabadaha iyo ardayda iyo jaamacaadka. Macallimiinta mushaar fiican ha la siiyo, hoos aan soo dhisno, ha la noqdaa, la yidhi. Weliba waxay dhaheen waxbarashada ardaydoona hoos u dhacday waxay weerar ku tahay, waxay khatar ku tahay amniga waddankeena. Maxay isku xireen? Amnulqowmi wax la dhahaa jiro. Amnulqowmi waxaa weeyaan national security, waddanka amnigiisa guud. Waxyaabaha khatarta ku ah intayna ku soo gaar waa inaad iska moosi karto, inaad iska celin karto. Annaga waddan kale hadduu na soo weerara, maxaa leeyahay? Amnigii waddankaa khatar lagu yahay, soo mahayn? Ayaga laakiin waxbarasho laga batay waxay dhaheen waxaa khatar ku soo socotaa amnigii, national securitygii waddanka. Sababta maxaa way? Hadday waxbarashada hoos u dhacdo, dhaqaalahoodi baa hoos u dhacaya.
Dhaqaalahooda hadda hoos u dhacana, wax soo saarkoodii baa hoos u dhacaya. Wax soo saarkooda hadda hoos u dhacana, awooddoodii baa hoos u dhacaysa. Awooddooda hadda hoos u dhacana, cid kastaa soo hunguriyeynaysa. Liajli haadaaba waxay dhaheen aan ku noqonno waxbarashadeena, aan ku noqonno. 20 sano kadib, 2000 markii lasoo gaaray, aa la yidhi ha lagu noqdo. Marka dadkaa way sameeyeen, tafkiir bay sameeyeen. Tafkiir nuucee bay sameeyeen? Tafkiir istaraatiiji ah. Way fikireen, kadibna istaraatiijiyad iyo qorshayn bay dejisteen. Qorshihii waxaa la yidhi hala hirgeliyo. Ilaa wixii markii lagu fikiro haddaan la hirgelinin, wixii madhaleys bay kugu noqonayaan. Ha la hirgeliyaa la yidhi. Markii ha la hirgeliya la yidhi, waxaa la yidhi 20 sano kadib ha laysku imaado, haddana ha la fiiriyo maxaa halaabay, maxaa toosay, waxbarashadii sidee bay noqotay. 2000 bay isku imaadeen. Haddana waxay dhaheen weli waxoogaa yar way fiicnaadeen, sidii hore way ka fiicnaadeen, laakiin maxay dhaheen? The nation is still at risk. Waxbarashada 100% meehe, weli muxuu ku sugan yahay? Weli khatar baa jirtay, ha la hormariyo. Istaraatiijiyad baa la dejiyey, waa la fikiray. Haddana waxaa la yidhi 20 sano kadib aan ka fikirno. Tafkiirka istaraatiijiga maxaa mataqaanaa? 30 sano kadib waxeeda in la qorsheeyo. Isbedelada adduunyada nagu dhacaya maxay noo keeni karaan? Cimiladii baa isbedelay baa lagu leeyahay hadda, bey'adii baa isbedeshay baa lagu leeyahay. Ayib, sida hadda loo noolaan doono 50 sano kadib looma noolaan doono. Tiknolojiyadii waa cararaysa, aad bay u xawaareynaysaa. Adi maxaa samaysanaysaa haddaba? Adi maxaa tahay? Annaga keliyana ma ahe, islaamkeena, ummaddeena muslimiinta dhan asaas ah. Caalamka maxaana loo bixiyey? Saddexaad, dowladaha hoos u dhacay. Marka maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa? Tafkiir istaraatiiji ah. Inaad horta fikirto, ku fikirto isbeddelkan dhacay saan ula socon karaa kow, isbeddelka mushkiladaha ka dhalatay seen u xallin karaa labo, isbeddelkan fursadu wadaaye seen uga faa'iidaysan karaa saddex. Saddexdaasaa lagaa rabaa. Markaasaa waxaad dejinaysaa takhdiid istaraatiiji ah, waxaa la yidhahdo strategic planning. Strategic planning maxaa waye? Inaad qorshayso, qorshayn istaraatiijiyeysan oo 5ta sane soo socota, 20ka sane soo socota, 50ka sane soo socota. Maxaa u baahannahay marka? Tafkiir istaraatiiji ah u baahannahay si ummaddaanu ay u horumarto. Tafkiirka istaraatiijiga muxuu ka dhalanayaa? Waxyaabihii hore inaan fiirino horta, maxaa naga soo hallaabay kow. Hadda xaaladaan ku sugannahay aan fiirino, maxaa imkaaniyaadoo haysanaa, maxaa caqabadoo naga hor imaanaya. Mustaqbalkana aan fiirino, seebaa intee baan taagannahay intaasuu sano kadib. Markaasaa maxaa u baahannahay? Tafkiir istaraatiiji ah.